Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Tiicow iyo Xasan Xaashi Maxamed oo asagoo ah guddoomiyaha guddiga nabadeynta loo soo xilsaaray. Shirkan jaraa'id oo ay ku wada qabteen xafiiska madaxweynaha ayaa waxa ay kaga hadleen fadhi kulan shir shalay lagu yeeshay degmada Galinsoor, halkaasoo lagu heshiisiinayey laba beelood oo in dhowaanahanba ku dirirayay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Beelahan oo kasoo kala jeeda labada maamul Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ayaa fadhigii shalay waxaa laysku afgartay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xabajoojin, jidgooyooyinka oo la qaado, in la isku tanaasulo iyo weliba in laga xisaabtamo waxyaabihii xurgufta ee soo dhex maray iyo dhibaatooyinka soo dhex maray labada beelood. Madaxweyne Tiicow oo ka hadlayay arrimahaasi iyo weliba qodobo kale oo dhowr ay ku guulaysteen ayaa shirkiisa jaraa'id maanta kaga hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Shacabkii ka yimid iyo maamuladii ka yimid oo dadkoodii dad kale oo ka dheeriyo banaanka joogo kala dhexgelaya ama dhexdhexaadinaya ma jirto. Waa dadkii isdagaalay, dadkoodii madaxda u ahaa iyagoo xurgufta u dhexaysay ayaa waxaana ka timid. Kow, labo, sidaa la socotay Galinsoor iyo Cadaado waxaa ka horreeyay shirar badan oo lagu qabtay Meercolood, lagu qabtay maaragtay dhulkaas jiidaha ah ay degan yihiin ama geed hoosteed lagu qabtay. Ujeeddada aan u sameynayna waxay ahayd inay miro dhasho. Waxaan rabnay stakeholder ama dadka wax kale nabadan waa dadka reer miyiga ah. Dadka reer magaal ma dagaashano. Reer magaalku meel walbay isla tagaan, meel walbay isku sheekaystaan, meelaha kalena waa isku arkaan. Waxa isdagaashan waa reer miyiga. So waxay ahayd qorshaheenu inaan soo gelino reer miyigu inay ka hadlaan waxa dhibaatada haysta. Iyagiina noqotay shirkii ka horreeyay kan inay ka hadleen oo aan isku keenay magaalada la yihahdo Coleed iyo Dacdheer dadkii deganaa oo iyagu inta badan xurgufta udhexeysa ay ka dhexeysay oo reer miyiga udhexeeya intaas. Tan haddana guddiga qabanqaabinayo oo shirka oo farsamada ah marka laga reebo, dadka kale la keenay waa dadkii dhaqanka iyo dadkii reer miyiga.
Gudoomiyaha guddiga nabadeynta Xasan Xaashi Maxamed oo asaguna ka mid ah wafiidii ka timid magaalada Muqdisho, islamarkaana loo soo xilsaaray inay soo dhisaan ajandaha shirkani iyo inay ka shaqeeyaan nabadda waawaanta laga dhex wada labadan beelood oo iyagu dhibaatooyin iyo xurgufkooda soo dhex maray, ayaa maruu ka warbixinayay xaaladaha ay iminka ku guulaysteen iyo inta u dhiman waxa uusna yidhi.
Tan waxaan dhex galnay hawshii baaxadda lahayd oo meesha taallay. Waxaan bilownay istaartigii koowaad in aan sameyno xabad joojin. Xabad joojintaa kadib in guddiyadii ay soo xuleen oo wadaxaajoodku ay bilaabaan shaqadoodii. Taa waxaa ka dhalatay in la soo gaaro ugu horreyntiiba in xabad joojintii ay hirgasho, marka waxyaabo yaryar laga tago oo laga gudbi karo. Waxaa kale oo ku xigsatay in jidad furnaa oo maaragtay xagga biyaha iyo saadadku isu mari jireen in ay furmaan. Sidaas ayay si isdaba jooga usoo socotay ilaa ay hadda xaaladdii soo gaartay in maaragtay la isdhex mari karo intooda badan meelihii dhibaatadu ka jirtay. Meelahaas markii ay soo gaartay kadib waxaa noo suuro gashay haddana in meelihii ugu muhiimsanaa oo dhibaatadu ay ka dhacday sida Galinsoor iyo wixii la mid ah inaan shala ku shirnay Galinsoor, horena aan Cadaado ugu shirnay. Sidaas ayay maaragtay hawsha u socotaa.
Fadhiyada iyo gogashan la fidinaya la doonaya in laiskugu soo dhoweeyo gacmaha la iskugu saaro labadan beelood ayaa iminka u muuqanaya heerka ugu fiicnaa ee la doonaya in lagu heshiisiyey labadan beelood. Dadka degan guud ahaanba gobollada dhexe ayaa waxaa soo food saaray xaalado fara badan oo iskugu jira colaado iyo weliba abaaro, waxaana iminka dadkan ay u muuqdaan ama shirarkan ay u muuqdaan kuwii lagu soo afjari lahaa dhibaatooyinkii xurgufta u dhexeeya beelahan walaalaha oo diriraya in ka badan dhowr sano. Mahad Xasan Diini, Universal TV, xarunta Ximan iyo Xeeb, Cadaado.